Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walbo idinka joogtaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha cryptadaanu ku falaqan jirnay. 24kii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawigeeda kala duwan. Waxaana maanta aanu jecelnahay inaanu ku falaqayno qeybaheena hore oo aanu kusoo qaadano xaalku siduu yahay. Waxaana halka isaga dignaa halista scammerska iyo qolooyinka jifo jaqda loo yaqaana ee qalab furatada ama tugada internetka ah ee dadka dhexda shilimaadka noo dhiibta. Waxaana isku dhaafsanaa aragtiyada kale iyo sidii uu u gaari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed cilmigani meel walbo ay dunida ka joogaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta meel kasta joogtiin, soo dhawaada. Cashirkii horaataa kan midkii labaadaan ka dhigana insha Allah, mid saddexaad maan ka dhigana iyo afaraad, series camal ka dhigana insha Allah. Kii horaata IDO-yada iyo ICO iyo waxaasaan kasoo hadalnay. Marka hadda waxaan rabnaa sida u gada lahayd iyo sida isaga gadi lahayd iyo meesha ka gaadi lahayd inaan barano. Marka kii horaate waxyaabaha idinku siiyey dhan meel dhigta, micnaha meel oo micnaha si xafiista meesha oo laga fiiriyo, siiba website-yada qaarkood oo laga fiiriyo real timeka oo addresska la gelinayo oo chartada waxaas laga fiiriyo. Siiba maxaa la dhahay, PooCoin ma ahan, ha PooCoin meesha laga fiirinaya, sababtoo ah hadda wuxuu ku dhisan yahay Binance Smart Chain ku dhisan yahay. Marka casharadii horaat marka qofkii oo hore u fiirsanayo inuu fiirsana fiican. Marka real time hadhow waa sababaha waa ogaan doonaa. Marka hadda waxaan bilaabeynaa kuwaan dhan naga xir, zero aan kusoo bilaabeynaa. Waxaan rabnaa inaan soo helno Binance Smart Chain Wallet extensionka. Extensionka af Soomaali meeshaan raaracitaan maa la dhahaa af Soomaali, waxaa rabta ku dheh. Meeshaan aan lahaa macnaa meeshaan click marka ku siisid browser kasta, hadda Chrome-ka isticmaalaya, browser kasta wuxuu qabaa extension. Marka browseryada badan afarta ugu waaweyn, Brave-ka iyo Chrome-ka iyo kuwa kale magacyada kale oo leh, Opera miya, qola Opera lahay waa jirtaa, laakiin Microsoft Edge-ka iyo Firefox kuwa lahay, afartaas browseryada badanaa kulligood extension waa leeyihin. Click haddaa ku siisa hadda kan antivirus aan leeyahay. Marka intaas soo gelinayna hadda Binance Smart Chain wallet ka soo gelin. Intee ka helaa? Marka su-aasha intee kasoo helaa? Meesha nadiifka aad ka helaysid website-kan waaye, waa dexka oo ii sheeg magaciisii Binance.com ka waxa waaye meesha oo centralized hadda aan wada isticmaalno. Kan dexka ah aad ka helaysaa, kan waxa waaye decentralized exchange waa kana. Marka walletka intaa click ku siinaysaa, walletyada meeshana aad click ku siinaysaa. Markaad click ku siisid, Chrome wuxuu ku geenaa Chrome web store ku geynaa, saad ugu darsatid meesha Chrome igu dara dhehaysaa. Click hadda, click intaan ku siinin ka hor, meeshii suuq aan ka adeegan lahayn aan tegaynaa. PancakeSwap. Pancake af Soomaali waxaa lagu dhahay PancakeSwap, pancake cake, PancakeSwap suuqan waa suuqan oo waxa waa decentralized, macnaha Uniswap camal ay copying waa. Binance dhan Uniswap waxay copying waa maahan, Ethereum copying waa. Marka copygoodaas ka wata anaka raqiiska aan ku rabnaa iyo waxaa fiican iyo okay halis copy ilan open source-ga dhan oo technology-ga dhan copy ku socota. Marka qofka open source markaa ka dhigto, waxaa mar walba la copyina. Facebook iyo waxyaabahaas iyo marka waxaa loo copy lahay waxaa waxyaabaha koodkooda waxaa waaye private ay ka dhigteen, waxooda waa qarsan yahay. Marka laakiin technology-ga hadda oo Bitcoin iyo waxyaabaha etherka iyo wax kasta waxaa waaye open source waa badankood, qaarkood oo closed source way yihiin, qaarkood waa jirto. Marka website intaa ka helaysa waa kana. Aniga Binance PancakeSwap waa ii save garaysaa, inta igu save garaysnaa, laakiin ma rabin inaan soo kiciyo sababtoo ah dadka dhow sida lagu soo heli lahaa. Meeshaan PancakeSwap soo gelaysaa, intaa click ku siinaysa explorerka. Explorerka waxaa waa meeshaan Etherscanka camal oo lamid yahay, BscScan aan lahaa. Marka address kasta meeshaan hadda ku qortid waxa ku jira addressyada wax dhan kuu sheega. Marka waa kana, meeshaan click ku siinaysaa, waxaa kuu soo kacayo PancakeSwap. Suuqan keliya wuxuu gaar u yahay Ethereum, ma lagu gado ERC20 iyo waxyaabahaas laguma gado. Si kale waa lagu gadaa, waxaa lagu gadaa howl kale waa ma gelayn, laakiin waxaa jirto tokeno oo waxaa jira xataa oo wrapped token la dhahay oo waxa la kor saaro macnaha oo ii sheeg magaciisii Ethereum blockchain gooniya ku socotaa, laakiin Ethereum oo waxaa jirta ma Ethereum aan dhihinay, BTC blockchain gooni waaye, Ethereum blockchain gooni waaye, misla hadli karaan. Waxaa la suubinaya marka qofku waxay suubinayaan token ay suubinayaan oo Ethereum dhex korkiisa ah. Waxaa jirto Wrapped Bitcoin hadaa aragtay ama marka mawduuc kale waay, laakiin hadda ma gelin kowdhe. Laakiin hadda uun Binance Smart Chain waxa kor dhisan aan ii sheeg magaciisi aan exchange meeshaan ku suubsan karnaa. BNB aa haysataa, hal BNB waxaa gadanaysaa, maxaan gadanaynaa? Cake camal aan gadanaynaa, okay, ama bunny ama cake aa gadanaysaa. Waa kana hal BNB meeqa cake ku gadan kartaa? 20 dhibic. Okay, waxaad dhiibaysaa minimum, waa kana received, waxaad helaysaa 19.29 aad helaysaa. Marka 19.44 meeshaan ku qoran. Waxaa ka qaadatay meeshaan feega, liquidity provider feega, wuxuu goostay feega, goostay 0.02, 0.002. Marka ku dhufo 300 iyo 50 mar waa BNB. Marka adaa isku dhufsanaysa. Marka hadhow marka uu unlock markaa dhahdo walletka, walletyada wuxuu ku siinayaa magaciisi alternative sidan. Marka kan ana waa kasaa iyo kan dadka badanaa meeshaas ku isticmaalana, kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo waxaan oo dhan Trust Walletka iyo waa ku isticmaali kartaa dhahooyaan, laakiin si loogu isticmaalay badanaa dadka weli ma ka arkin ani. Laakiin dadka badanaa aan ogaa waxay isticmaalaan kan Binance Smart Chainka ama MetaMaska isticmaalaysaa, waxaa ku programinaysaa networka oo Binance ku kor programinaysaa. Laakiin kan kow waxaa loo dhisay Ethereum oo la shaqeeya, laakiin wuu la shaqey karaa Binance Smart Chainka, laakiin waa inaad intuu igu qoran yahay waa inaad aad programmisaa programkan oo meeshan ku qoran, symboladan iyo waa inaad gelisaa kadib oo ku program. Marka anaka waxaan rabnaa inaan ku ekaano Binance Smart Chainka, walletka extensionka iska isticmaalay. Hadda wax kuma jiro meeshaan, inta noo soo gelaysaa waa keensanayna insha Allah. Marka sida hadda u gadatid, waxaan saa u gadatid, waa inaad walletka kusoo xirtaa. Walletka ugu xir leedna waxa waa haddaan falkeeda gelaynaa. Marka walletkaa keensanaynaa, aada dhehenaa add extension, iska xiraynaa, waa noo diyaar ah. Marka maadaama oo diyaar noo yahay, waxaan dhehanaa ii sheeg magaciisi noo fur wallet cusub aan suubsanaynaa. Haddaa wallet hore u haysato 12-ka ere hadda aa qoranaysid oo aad iska tirtiro computer virus iyo waxaas iyo ha computer virus waa hilmaamay. Fadlan computerka hadaad galowsid, fadlan computerkaada nadiif ka dhig. Computerkaada oo nadiif ah oo antivirus kugu jiro programyadan bilaawa insha Allah. Fadlan saasaa fiicnaan lahayd. Haddaa antivirus kugu jirin oo computer nadiif kugu yahay, okay, waa isticmaali kartaa. Laakiin mar walbo cryptadan scam oo ku badan yihiin, Hindidan iyo Nigeriankan iyo meel kasta oo magaciisi Soomaalida xataa kuusoo dhigto, meel kasta calaa kulli xaal scam oo ka imaado, wadan kasta uu dhashto lacagtaada usoo dhigto kowda scam iyo website kasta oo meel oo click a iskaga siisay, meel kasta waa kaasoo gelaya calaa kulli xaal. Ha intaadan isticmaalin fadlan taas waa iga talo, antivirus iyo computerkaada nadiif ah. Okay, kadib waa soo download garaysa waxaada mar walba extensionada intaa click ku siinaysaa. Click aad waa kana oo kuu soo kaca markaa click ku siisa. Marka haddaad leedahay waa kana, haddaad lahayn waa cusbaa dhehaysa. Aniga waa kana, mid cusub aan rabaa inaan suubsado. Click ku sii. Waxaan suubsanaynaa password. Ani password iska fudud aan suubinaa. Ah, raali noqo, waxaa iga taabatay gacanta, waxaa iga taabatay, raali noqda. Video mida kale editing kusoo biray, gacanta waxaa iga taabatay meeshii oo post kale ugu talagalay in laga post gareeyay. Number aan ka dhigtay, marka number one aan ka dhigtay. Number one markaan taabto oo video post iga gal. Marka kala noqda. Mida kale videogii hore camal ka dhiga, editing kuma suubina insha Allah. Sidiisa u soconayna. Marka sidii wixii see noqotaa noqonaysa insha Allah, wax qaldan ma dhici doonto insha Allah. Marka password oo fiican oo fadlan gacantaada buug iyo qalin soo qaado, password fiican qoro oo khatar ah oo micnaha magaciisii micnaha requirementgan dhan kasoo baxayo, mid weyn ah, xaraf weyn ah, xaraf yar ah, 7, 8 ilaa ama ka badan, symbol waa ku gadaraysaa, waa la kasaa. Waxa easy waa, qof kasta waa iska easy, waxaas waa kasaysiin. Test 1, 2, 5, 6, 6 ilaa iyo 7, 8. Anigu waxa easy inaan ka dhiga rabaa, way ugu adkeynaya masaaxiiba see waay. Test, okay.
Okay, maxaa iga dhiman? Okay, ha, waana easy inaan ka dhigaa rabaa. Okay, waa ka dhigta. Okay, haddaan ka dhigta. Okay waa hadda. Okay, hadda okay waaye. Waxaan ilo waaye xarafka weynka ilo waaye. Okay, waa suubsaday. Marka continue aan dhaha. Markaa suubsaday, raali noqdo. Waxaa waaye waxaan easy inaan ka dhigaa rabaa. Marka waa ka soconaya insha Allah. Okay, waa suubsaday. Maadaama suubsaday, erayadan meel inaad dhigatid waa kow. Erayada keligaan dhaha waa copy garaysana. Adiga warqad ku qoro magaciisii. Hadda click inta hadoo kusii wuu ii save garaynaa. Waxa igu file ahaan oo igu save garaynaa, file ahaan oo igu keenaa laga yaabo. Okay, no, file ahaan iguma keena. MetaMask file ahaan oo kugu keena. Copy aan dhahaa, intaan dhiganaa, dhib ma lahan. Erayada waa aragteen ileen MetaMask erayada wuu qarinaa, laakiin kan ma qarinayo. Maadaama hadda aragteen, aniga ma isticmaali rabin. Erayada hadda i weydiin rabaa moogta meeshaan ku qornaa, meeshaan iska suubaa. Fadlan erayadan ma iska tusi kartid qofka video, maadaama waa iska suubinaya idin tusin maahane, qofka iska tusin insha Allah. Marka meel ku qoro ku dhahaa erayada waa kuwan. Waxaan qof kale la share gareeya waxaas iyo af Soomaaligaas waa kasay. Continue aan dhahaa. Ereyga lixaad iyo sagaalaad. Okay, ereyga lixaad iyo sagaalaad: kow, labo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix waxa waaye insane waaye. Okay, lix, sagaal oo lix, toddoba, sideed, sagaal, bunker waaye, bunker. Okay, 12aad muxuu ahaa? 12aad waa gadget maa lahaa, ma gadget xitaa af Ingiriiskaas noocaas. Okay, continue dhaha. Marka ereyada ku weydiinaya inaad qorato ku hubin waaya. Marka inta networkyada waa kana, network ka bedelaysa. Ethereum network waa ka dhigi kartaa haddaa rabtid. Magaciisi Ethereum ahaan waa u isticmaali kartaa, MetaMask ahaan waa u isticmaali kartaa iyadan asi naftirkiisa. Marka MetaMask ana ma u baahnid haddana mar labaad inaad download soo dhaad, laakiin haddaa rabtid MetaMaskna gooni u isticmaasha, kana gooni. Marka uun network ha iloobin, network aan hasku qaldin. Network aan click haddaa kusiisid, network kala gooni waa BNB waa adresska u isbedelaa, adresska BNB oo noqonaa. Haddaa rabtid Binance Smart Chain waa kana, kan haka bedelin fadlan. Kan wuxuu ku shaqeynayaa, naga tagaan, kan wuxuu ku shaqeynayaa waa kana 0x oo ku bilaabana Smart Chain. Kan ayaa waxaa ku shaqeeya Pancake Swapka iyo Bakedi Swapka iyo qashin swapka dhan. Wixii Smart Chain, Binance Smart Chain wix ku dhisan oo dhan networkaas oo ku shaqeyna. Marka Ethereum haddaad tagtid oo Polka iyo meelahaas iyo Uniswapka iyo Ethereum u baahan tahay inaad isticmaashid, magaciisi Etherka inaad isticmaashid, maadaama oo Etherka ay kordhisan yihiin Uniswapka iyo waxyaabahaas. Marka Binance Smart Chain waa kana networka. Okay, soo maahan. Marka aad receive days waa kana, receive addresska, codeka addresska click ku sii, waa kana code ahaan. Addresska copy waa kana, intaa ka dhehaysaa. Data akoonka waa kana, click ku siinaysaa akoonka, magaca u baxsanaysaa, magaca u baxso, hebel hebel. Waxaa u bixinaysaa test iska dhehena, test zero iska dheh. Okay, test zero u baxsatay. Magaciisii waa kana, intaa click ku siinaysaa, test zero waa kana. Magaciisii walletkaada informationka, account kala daartid inaad kusoo darsatid, koo kala abuuranaysaa daaratid, dhibaato ma lahan. Waa xiraysaa daaratid. Sida loo xiro waxa kana oo xirtay waa inaad aad passwordkii aan geliya. Haddana markaad xiranaysid, aad wallet iyo ama qof kusoo gasho ama iska xiranaysid, qof kale inaad kaa ogaan rabtid, waa kaas, saas loo xirtaa waana furaysaa. Okay, Binance Smart Chain. Maxaa kale si kale oo wax kale meeshan laga ogaana ma jirto. Lacag markaad diraysa waa kana, send aad dhahaysaa, addresska inta gelinaysaa, amount meesha gelinaysaa. Hadda lacag iguma jirto sababtoo kan lacag ma kusoo shubi karin. Akoon kale aan caadi aan u leeyahay ama akoon kale oo barowa camal ah oo aan arkayna 12-ka erey arkayna lacag la soo gelina insha Allah. Marka kan sida macnaha loo suubsado lee waa kan oo easy ahaan sida loogu buubsiiyo. Marka ii sheeg magaciisa. Inta waxaad inta hadaa click ku siisid, waxaa waaye magaca ku qoranaysaa, walletka u tagaysaa ama private keyga waa kala soo baxaysaa haddaa rabtid.
Inta hadaa click kusiisid, Etherscan camal kugu kicinaa, sida Binance Scan. Walletkaada wixii kugu jiro, BNB, waxyaabahaas. Walletkaada waa kana, B 90 sooma? Waa kana B90. Inta hadaa click kusiisaa.
Nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast. Qaybta maqalka asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta, si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhehi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com. Imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaala. Ayadon cidina beni kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xor aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino, dhowr kulanteen iyo amaan Allah.